Xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa daah furay koob loogu magac daray koobkii guusha xisbiga Wadani, koobkaas oo lagu qabtay garoonka Xawaadle. Waxaana xoghayaha hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Xawaadle Stadium, oo runtii ka mid a garoommada ugu magaca weyn garoommada ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waa garoon taariikh weyn ku leh kubadda cagta Somaliland. Waa garoon ay ka soo baxeen ciyaartooyo fara badan oo qaarkoodna ay geeriyoodeen, qaarkoodna ay noolyiin. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ciyaaryahankii weynaa caankaha Diito, oo ahaa nin aan saaxiib nahay, muddona aan garoonkan ku soo wada ciyaarnay. Sidoo kale waxaan salaamayaa kooxihii kubadda cagta MBB iyo NDC iyo dhammaan dhalinyartii reer Xawaadle. Muhiimaddan garoonkan aan u imi waxa weeye inaan maanta ka furo tartanka guusha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo macnihiisu ay tahay in dhalinyartu ay isdhex galaan, in qabyaaladda lala dagaalamo, in la ogaado in arrimaha doorashooyinku ay yihiin arrimo dimuqraadi ah. Maalinba nin ayaa dalka maamuli doona, kolba kii ku guulaystaa. Waxaanu jecel lahay sanadkan in annagana lagu hubsado oo la doorto murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, in uu dalkan uu hogaamiyo. Waxaan halkan dhalinyarta kula dardaarmaya, haddaydu akhrideen buug siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Waddani, qaybta dhalinyarada iyo ciyaaraha, aniga ayaa qoray. Waxaan fahansanay dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxyaalahay u baahan yihiin. Waxaan wax weyn ka qaban doonaa haddii aan dalka ku guulaysanno in dhalinyartu ay yeeshaan garoomo ay kubadda cagta ku ciyaaraan iyo inay runtii ay yeeshaan meelo ay jiimka iyo waxaa lagu ciyaaro. Garoonkan Xawaadle wuxuu u baahan yahay in la maalgeliyo, u baahan yahay in guryahan dambe ee ku yaalla ee muwaadiniintu ay leeyihiin. Waxaanu jeclaan lahayn haddii aan talada ku guulaysano in aan iyaga isfahan aanu ka keenno sidii garoonka loo ballaadhin lahaa. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa sportska reer Somaliland, isku ehel baynu nahay, in la istixgeliyo, la is-ixtiraamo, midba midkiisa kale uu soo dhoweysto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarta garoonkan maamushe gacanta ku haysa, sida fiican ay ii soo dhoweysay, taasoo i muujinaysa in walaalnimadii iyo sinnaantii iyo istixgelintii weli ay sii jirto. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo shacbi weynaha ku dhaqan xaafadan Xawaadle, oo ah runtii dad xamaasad iyo xiise u sameeya ciyaaraha Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan doorashada dhacasa 13-ka Noofembar, haddii Ilaahay yidhaahdo, codka siiya murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo aanu isleenahay waa ka ugu mudan, iyo xisbiga mucaaradka ee Waddaniba. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan, aad iyo aad baa mahadsantihi. Tartankan waxaan ka qaban doonaa, waxaan ka soo bilaabay gobolka Hawd ayaan ka soo bilaabay. Shalay tole waxaan ku qabtay garoonka Maxamuud Mooge, maanta Xawaadlaan joogaa. Waxaan u bixi doonaa caawana Arabsiyo, Tog Wajaale, Boorame iyo Gabiley. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
TSTV, Hargeysa.